Siyaasadda hadda Soomaalida oo kale markaad fiiriso, nin saaxiibkay oo doctora wuxuu yidhi, haddii aad 5 sano ka maqnaata, buu yidhi, oo 5 sano kadib aad soo noqoto, wixii laysku hayeyna waa isla exactly wixii laysku haye weeye, ereyada la isticmaalayana waa ereyadii la isticmaalayay. Waxaa laga yaaba dadka ishayo inay isbedelaan, laakiin wax iska bedelaya oo kale ma jira, buu yidhi.
Culimmadaas oo keenay, culummo waxay ahaayeen waqtigooda geliyey yani waxbarasho, kadibna intaaj sameeyey, oo maanta ummadda muslimiinta ay yani ay waxay qoreen oo dhan maanta le wax wallahi markaa akhrisid ayaad garanaysaa.
Markii uu mushkiladdii ku fiiriyey indho islaamiya, tiknolojiyaddii uu ka hadlayana uu xadiday oo internetka iyo telefoonada ah, in haddana waaqicii isaga uu ku noolaa ee islaamiga ahaa uu kor saaro mushkiladdaa ku soo kordhay caalam islaamiga ah ee teknolojiyadaas iyo social mediahaasi, mushkiladaas siday waaqica ula falgashay.
Waxaan caawa u fadhinaa kitaabka lagu magacaabo Almajarayaat oo uu qoray Dr Ibraahim Asakraan oo ah mufakir islaami Sacuudiyaan ah.
Maanta waxaan akhrinayay maqaal uu nin educator uu ku doodayey, waayo hadda waxaa aada ugu batay xataa iskuuladii in la isticmaalo laptopyada, Chromebooka, iPadka. Uu ku doodayay, war waxaas oo dhan intaynu iska tuurno, in qalin iyo buuggii dib ugu laabano si ay ciyaalku wax u bartaan.
Markii aan la haysanin telefoonada, qof kaste lambarkiisa kor baan ka xafidi jirnay, laakiin maanta markii sheekada ICE inoo nagu soo korodhay ee dadka la qaadayay, la xidhayay, detentionka lagu sameynayay, waxaa jirta inaa la xasuustay qof lambarkiisa la yaqaano kor inuuna jirin.
Waxaan haddaay la yaabay doctor markuu yidhi musqushaa lala galaa, waa lala galaa. Musqusha wax caadi weeyaan, ma aha wax in qofku uu adapt ku yahay, ma aha, waaba caadi. Musqusha waa lala galaa. Maanta dhan albaabkaa ku gargaraacaysaa qofka musqusha wuu dhamaystay, teleefon buu isticmaalaya, ilaa aad gargaraacdo albaabka ma soo baxa.
Falaadkii adduunyada haddaan fiiro ugu laabto, Ilaahay farsamadiisu waa ta ugu fiicnayde. Eeggana haddii laga fakara say u fududaatay, fasahaad inay gaadhay baa laysu furayaay. Waxse kuma fillee meel xunbuu falagga haystaaye. Fahmadii wareer baa ku dhacay faylasuufiga e, garashadu markay foorartay faala dhimataa.
Iminka matalan haddaan soo qaadano dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya, la socodkeega iyo ka warhaynteeda iyo ka warraminteeda waxay u baahan tahay labo fiqul waaqic u baahan tahay, waaqic in la ogaado maxaa dhacaya, fikraddana la qaato, ma marka qaarkood laga soomo oo wax kale laga shaqeeyo, laakiin waa inaad la socotid, lianno maxaa yeelay tani maaha dagaal, tani waa mas'ala malxamiya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waman waalaah. Doctoorka Doctor Cabdirashiid aad buu u mahadsan yahay iyo Doctor Siidow. Waxaan u malaynayaa wax fara badan maysan ka tegin, laakiin haddana intii Ilaahay iga suurto geliyo baan ku dari doonaa laba saddex qodob. Qodobka koowaad waa kitaabku waxyaabaha uu iska leeyahay ee ani iiga muuqda iyo dhowr fikradood oo kitaabka gudihiisa ku soo arooray, iyo qodobka ugu dambeeya oon ku soo qaadanayo waxyaabaha ani iiga soo baxay kitaabka wixii la xiriira iyo wixii kale ee muxuu ahaa aan ka akhriyay kutub isaga la mid a. Masalada koowaad, kitaabkan Almaajarayaat, doctoorka waa runtii horta magaca marka hore lagu wareeraya oo qofkii carabiga yaqaanay, Cabdullaahi markuu ii sheegayay kitaabka maajarayaad, marka majrayaad buu u eg yahay, laakiin haddana alifkaasaa ku jira, qofka waxay ku qaadanaysaa muddo maxaa laga wadaa. Taa faahfaahinteeda doctoorkaa bixiyey. Waxaan ka wadaa kitaabkan mowduuca uu ka hadlayo wadamada tiknolojiyadani ay ka timid oo reer galbeedka ah, marka ay ka hadlayaan dadka wax ka qora, inta badan waxay ka hadlaan raadka ay ku leedahay dadka garaadkooda iyo identitygooda iyo waxyaabo la mida. Kitaabkan laakiin wuxuu koobsaday saddex arrimood. Arrinta koowaad waa mushkiladan baraha bulshada iyo digitalka in uu ku eego indho islaamiya, waa tashkhiisu mushkila ama almas'ala bicuyuunin islaamiya.
Taas waxaad ku garanaysaa marka ta'siilka uu sheekhu sameeyey, waxyaabaha gudihiisa ku jira, aayadaha uu soo qaadanayo Qur-aanka ah iyo axaadiista uu soo qaadanayo iyo aaraada culammadii waaweyneed ee Ibnu Taymiya, Ibnuqayim, Imaam Alghazali uu u celinayo. Marka mashkaladii raqmiga ahayd ama social media la xidhiidhay, isagu wuxuu ku sameeyey ta'siil sharci ah oo uu diinta dhabarka u saarayo. Masalada labaad, arrinta labaad oo kitaabka uu leeyahay waa uu ka hadlay waa fahmu taqniya. Inkastoo oo waqtiga la qoray kitaabka haddii la eego waqtiga maanta aan joogno ay waqti aad u badan u dhexeeyo, oo 2015kii baa la qoray, maantana waa 2026, 11 sannadood haddii la eego, horumarka ay samaysay teknolojiyaddu aad buu u weyn yahay. Laakiin saasay tahay haddana sheekhu waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah infrastructure-ka uu isagu ka hadlayay, oo ay ka mid tahay internetka iyo telefoonada ee raadka ku ahaa, muxuu ahaa, isbeddelka dhalinyarada. Arrinta saddexaad ee kitaabka uu leeyahay waa in markii uu mushkiladdii ku fiiriyey indho islaamiya, teknolojiyaddii uu ka hadlayana uu xadiday oo internetka iyo telefoonada ah, in haddana waaqicii isagu uu ku noolaa ee islaamiga ahaa uu kor saaro mushkiladdaa ku soo kordhay caalam islaamiga ah ee teknolojiyadaas iyo social mediahaasi, mushkiladaas siday waaqica ula falgashay, maxaase la rabaa. Waana ta qofka laga rabo mufakirka islaamiga ah in dee mushkiladdu marka isagay haysataa reer galbeedka haddii ka timi asalkeedii, marka waxaa la rabaa isagu inuu ku eego indho waaqiciisa ka turjumaya. Taas waa kitaabku waxyaabaha uu iska leeyahay. Waxaan marka aan ku dari lahaa dhowr arrimood oo kitaabku afkaar ku soo aroortay. Kow, waxa ugu horeeya, qaybta ugu badan siduu doctoorku sheegay, kitaabka wuxuu uga hadlayaa ashkhaas, muxuu ahaa, figures oo muslimiin ah oo uu soo qaatay Cabdiwahaab Almasiiri iyo Fariid Al Ansaari iyo culammada kale. Meel kitaabka ka mid a wuxuu ku sheegayaa mushkiladdan si looga baxo oo maajarayaadka ah, dadku waxay ku jiraan autopilot. Anugu waxaan ugu magacaabay waa autopilot. Dadka dhan taleefonkaasi saaran yihiin, waa la iska wataa, waa diyaarad autopilotkii saaran oo qofku aanu isweydiinaynin horta maanaa isticmaalaya mise isagaa isticmaalay, maxaase u wataa. Marka mushkiladdan si looga baxo, meel buu ku sheegayaa mu'alifka uu leeyahay waxay u baahan yihiin dhallinyaradu inay arkaan namaadij wakhtigoodii noolaa, mashaakil badan ay jireen, haddana saasay tahay nolosha macna ka soo kordhiyey oo mu'alafaad ka tegay ama wax soo saar keenay. Waa tahay. Marka taas qodobkaasina waa qodobka uu usoo qaatay qaybta kitaabka intiisa badan, shan qof oo figures muslimiin ah oo wakhtigoodii ay noolaayeen ay dhacayeen axdaaf aad u waaweyn oo qofka mashquulin karta. Hadda waxaan ka hadlaynay dhacdooyinkan hadda Iiraan ka dhacaya oo qof kasta laga yaabo inuu indhaha ku hayo oo 24/7 uu ku mashquulayo uu raadinayo. Haddaad dib u fiiriso, tusaale ahaan Imaam Ibnu Taymiya oo kale, wakhtigiisii Tataarka ayuu la kowsaday. Haddii hawl lagu mashquulayo warkeeda la raaraadinayo, haddee wakhtigaasay ahayd. Cabdiwahaab Almasiiri wuxuu joogay 1967 dagaalkii Carabta iyo Israa'iil u dhexeeyey, wuxuu joogay 1973 dagaalkii haddana labaad. Arday buu ahaa PhD diyaariye, haddana baxthi wada. Haddii ay qofka ku keenayso in uu noqdo qof paralyze ah oo ku mashquula axdaafta dhacaysa iyo ka sheekeeya, haddii waqtigaasay noqon lahayd. Marka arrin innaga inoo kooban ma ahan, inkasta oo aaladuhu hadda ay fudaydiyeen qofku inuu dhex galo, laakiin haddana duruufta ay culammadaasi noolaayeen iyaga waqtigoodii waxay u ahayd wax mashquuliya oo ay nolosha ka dhici kareen, ama ay qof caadiya oo warkaasun ka sheekeeya kadibna adduunka saa kaga taga ay noqdaan. Laakiin haddana waxay doorteen in missionkii iyaga u yaalay ay fuliyaan oo ah inay ummadda wax ku soo kordhiyaan. Fikradda saddexaad kitaabka aan ku arkay waa arrinta ugu yeedhay mudminuu albayaanaat. Waa data colic. Ha, waa awal waxaa laga calaacali jiray marka aan rabo inaan cilmi baaris sameeyo data la'aan, oo ninku waa kii intaasoo meelood intuu maro wax soo ururin jiray oo kutub ururin jiray oo dadka wareysan jiray. Hadda tii cagsigeeda taasaa mushkila ah. Hadda waxaa mushkila ah datada faraha badan leh iyo informationka faraha badan leh. Marka qofka masalada u taallaa waxay tahay siduu u daweyn lahaa information overloadka, informationka tirada badan leh ee qofka u imanaya siduu u daweyn lahaa. Bale waxaa suurtagala sometimes in aad kitaab aad meel ku save garaysato ood dib u akhrinin, ama maqaal aad meel ku save garaysato oodan dib u fiirinin, informationka tirada badan leh ee ku soo maraya. Fikradda Kale ee kitaabka aan ku arkay waa mid innaga ina khusaysa bulshada Soomaalida ah. Soomaalidu waxay tiraa war la hel yaaba tala la hel, soo maahayn? Haddee waa markuu warku ahaa mid loo safro oo magaalada hoose inta la tago warka lasoo raadiyo, oo dadka matalan reeraha kor jooga oo kale ama xaafadaha dadka jooga war maysan heli jirin. Qofka hadduu war rabo, waxay ahayd intuu magaalada yimaado oo dadka warwaraysto, meelaha shaah ka cabuu sheekeeyo, inuu reerkii ku laabto isagoo war wada. Hadda laakiin warkii sariirtu kugu imanaya. Marka su-aasha waxay tahay, waaqicii berigaa jiray iyo caqliyaddii berigaa jirtay ee warka raadinaysay hadda ma jirtay, way isbedeshay. Qofku marka waxaa la rabaa in uu la dhaqmo waaqica hadda nool oo ah warkii mar kasta waa diyaar. Qofku hadduu shaashadaa furo war buu helayaa. Su-aashu waxa warkaasi war adiga ku anfacaya ma yahay, war aad u baahan tahayse ma yahay? Fikradda afraad ee kitaabka aan ku arkay waxay tahay fikradda ugu yeeray mu'alifku xujiyat kathrat aturuq. Waana arrin hadda aad la yaabi karto oo aad qofku inuu daliishado. Tusaale ahaan, waxaan ku arkay baraha bulshadaan ku arkay oo Facebooka lagu sheegay oo TikToka lagu sheegay, oo kaanamaa marba haddii intaasoo kun oo qof ay share gareeyaan in ay ka dhigayso waxaasi inuu xaq yahay ama uu xaqiiqo yahay, isagoo asalkiisu ahaa inuu propaganda ahaa baa laga yaabaa ama aan saliyad raatoona aan lahayn. Marka waa xujiyad kathrata turuq. Marka asalkeedii qofku inuu raadiyo, walow kumanaan kun la tweet gareeyey ama la share gareeyey, inuu asalka u laabto waa muhiim. Fikradda ugu dambaysa ee kitaabka aan ku arkay waa fikrat asawm can alakhbaar. Qofku waa inuu go'aansadaa waqti waqtiyada ka mid ah, warkan tirada badan le aan raacraacayo horta ma ka hadhi karaa, ma iska dayn karaa, shaashadda baryo ma ka maqnaan karaa, haddii uu baraha bulshada uu ku jiro app-ka ma ka tiri karaa telefonkiisa muddo, ma ka maarmi karaa? Waa tii doctoorku uu lahaa waa idmaanka iyo fikraddii kale maxay ahayd? Habitka, haa. Qofku haddii marka uu habit u tahay wuu goyn karaa, laakiin idmaan marka ay gaadho waa xaaladda marka halista ah, qofka aan noolaan karin la'aanteed. Intaas marka waa inta kitaabka ku kooban. Waxaan ku dari lahaa marka 2 daqiiqo oo keliya intii aniga marka qiraa'adeyda iyo muxuu ahaa shaqadeeda la xidhiidha hawsha baraha bulshada iyo teknolojiyadda inaan ku darsado. Hal arrin baan kitaabka ka soo qaadan lahaa aniguna aan ku dari lahaa halkaasi. Marka waa in waa tii aaladda uu ka sheekeynayay, dadku in aaladda ay kala ogaadaan ma iyadaa isticmaasha mise iyagaa isticmaala. Waxaa jirta oraah ah 2010-kii iyo wixii ka dambeeyey, ilmihii dhallinyarada ahaa ama soo barbaaray cumrigooda inta badan waxa qaatay baraha bulshada, social mediaha iyo gameskaas ay ugu jireen. Hadda fikirkooda waxa qaadanaya applicationadan AI-ga ah, oo tusaale ahaan marka essay la diro, meeshii uu ka fikiri lahaa qofka hadda iskuulka ku jira ama jaamacadda ku jira, wuxuu sameynayaa mustalax loo yaqaano offload thinking, in fikirkii isagu uu fikiri lahaa isdhaafiyo, uu mashiinku ku wareejiyo, kadibna mashiinku jawaabta uu soo qaado intuu xoogaa humanize sameeyo oo uu xoogaa bani aadan u ekeysiyo qoraalkiisa inuu isdhaafiyo. Waana cilmi baaris ay sameeyeen MIT, waxaan u malaynayaa 2025 mise 2024 oo ahayd, in ay tijaabiyeen saddex group oo loo diray inay qoraal qoraan. Marka qolo waxaa la yidhi waxaad isticmaashaan AI applicationska, ChatGPT iyo kuwa lamidka ah. Qolo waxaa la yidhi waxaad isticmaashaan garaadkiina iyo mix aaladan isku darsada. Qolona waxaa la yidhi old fashionkii isticmaala, waxba ha isticmaalina application, idinku qora sidii loo qori jiray. Intaa ay qorayaan dadkaasi maskaxdooda waxaa ku xidhan EEG iyo bahalkii maskaxda sawirayay. Marka dhaqdhaqaaqa maskaxda waxay ogaadeen in qofka aan isticmaalin wax aalada in maskaxdiisu ay u function garaynayso sidii loogu talagalay iyadoo dhan. Haddii half half uu isticmaalo, adeegga maskaxdiisu wuu soo yaraanaya. Waxa ugu liita ayay sheegaysaa cilmi baaristaasi qofku marka uu sameeyo offload thinking oo uu maanta dhan u diro aaladda inay wax u qorto, kadibna isagu su'aalaha uu ku saxaya un meesha iga hagaaji, haddana meesha igu dar, fikirkii maskaxdiisu wuxuu noqonayaa mid aad u kooban. Isagii baa aalad noqday, isagii baa istaagay. Marka taa uu mu'alifku sheegayay waxaan aad u jeclaan lahaa meeshan doctoorka hadda aan lahaa in nuskho labaad uu soo saari lahaa oo uu ka warrami lahaa AI-ga iyo mushkiladda uu ku hayo fikirka. Taasaan marka anu ku darsan lahaa oo ah in dhallinyarada hadda joogta Aaladan la isticmaalayo ma la diidana in nolosha ay fudaydiso, laakiin su-aasha ugu muhiimsan ee hor taalla xataa kambaniyada hadda ugu waaweyn oo majaalkan AI-ga ah oo Claude iyo OpenAI iyo Google waxay tahay: maxay yihiin skillska ugu muhiimsan ee bani aadamku uu yeelanayo marka AI-gu uu shaqooyin fara badan oo bani aadamku qaban lahaa u qabto? Hadda tusaale ahaan nimankii coder ama programmerska ahaa shaqadeeda already waxay ka baxday daaqadda. Dadkii accountantka ahaa iyo iyagana waxay ka baxday. Marka su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: haddii aad fikirto, maxay tahay waxyaabaha maskaxdaada u soo hadhaya oo aanay aaladda kuu qaban karaynin? Haddii ay tahay muxuu ahaa skillska ugu muhiimsan ee waqtigan la raadinayo, waa inaad ogaato waxyaabaha mashiinka aadan u dhiibaynin, oo ay kow ka tahay fikirkaaga. Arrin kasta oo fikir la xidhiidha mashiinka inaadan u dhiiban. Hal mid waa la ogol yahay oo ah brainstorm, qofka inuu matalan isagu soo dhiraandhiriyo, kadibna mashiinku uu la qurqurxiyo. Laakiin baxthi bilow ilaa dhammaad ama qoraal bilow ilaa dhammaada intuu aaladda u dhiibo in ay aaladda u fikirto, u qorto, u hagaajiso, qofkaas wuxuu ka sii qaadaya waa dumbness. Maskaxdiisa ayuunbaa sii yaraanaysa. Waana mushkiladda u taala muxuu ahaa kambaniyadaas iyo dadka iskuullada, muxuu ahaa, iyo waalidka intaba, in ilmaha soo koraya hadda ee aaladan la soo koray, awal cumrigoodaa la qaataa la yidhi maogta da'doodii, hadda maskaxdoodaa maqan, sidee loo xalinayaa? Marka kitaabku su'aaluu keenayaa, su'aalana uu ka jawaabayaa. Marka inta ka dambaysa akhridaa la rabaa su'aalihii uu keenay inay ka jawaabaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Billahi towfiiq.
Okay, bismillaah. Horta akhrintiisa waan ku dhex jiraa, soo wax badan kama odhanayo kitaabka maadaama akhrintiisa ku dhex jiro. Laakiin waxaa dhab ah inay caado inoo noqotay inaynu ku dhex milano, dhex orodno, dhex boodno dhacdooyinka maalinlaha ah iyo warar aan dhammaanaynin oo tiro beela. Bilmetal haddeer waxaynu dhowr goor ka dhawaajinay dhacdooyinka maanta taagan iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka iyo u dhexeeya. Daqiiqad daqiiqad baynu kuwaas ula soconaa. Waa life. Xataa kuwa iska day ilbiriqsi kasta waxaynu la soconnaa dhagax tuurka ka dhexeeya Ilhaan iyo Trump. Intaas wayn ka wada warhaynaa. Laakiinse aad baan ugu faraxsanahay arrimaad hadda ka dhawaajisay, waayo waxaa abuurantay bay-ad waxaanay culimmadan kasmanafeedku dhahaan attentional pathogenic environment, oo macnaha ah waxaa moodaa inay abuurantay bay-ad dhalisay xanuun wax ka fiirsashadii wax u dhimaysa inaan wax ka fiirsano, waayo wax walba waxay noqonaysaa in aad daqiiqad gudaheed lagaga jawaabo, daqiiqad gudaheed la fiiriyo oo lagaga dhaqaaqo. Iminka kanaan ku hadlaya, wixii aan halkan ku qorayn inaan fiiriyaan rabaa, right? So waa isla ciladii aan ka hadlaynay yani hadda waa life wey laftigeedu. Fekerku had iyo goor wuxuu u baahan yahay ruuxu inuu tadaburo, reflexive, right? Fekerku wuxuu u baahan yahay inaad ka fiirsatid waxaad odhanaysid. Badanaa calaamadaha lagu garto ruuxa dadka feker waxaa ka mid ah xataa markaad su-aal weydiinaysid xoogaa wuu yar maqan yahay, waayo isla wixaad weydiinaysay buu ka fekerayaa siday macno u sameyno sida kale. Laakiin maxaa hadda jooga? Waxaa laga yaabaa dhacdo dhacday oo maalin iyo laba ka soo wareegta haddaad damcadeed ama uu ruux ka hadlo in la dhaho, "Allah, hortaa waaba laga soo tegay, maxaa cusub? Daraad bay ahayd," right? Waa macnaha waa tirabeelka wararka ee aynu ka hadlayno hadda ee jira. Marka aalaadkan cusubina waxay dhaliyeen in sida hadda ka dhawaajinaysay, halkii aad wax ka fiirsan laheed eed ka fekeri laheed ee iyagii kuu fekeraan waxna kuu fiiriyaan, adigu marka waxaad noqotay un cajalad soo gudbinaysaa wixii ay aalaad kuu sheegeen. Laakiin ma ahan inaynu dhanka kala aadno oo iyadana aynu dhahno aalaadkan lamaba isticmaali karayo. Innaga Soomaali ahaan waxaan u malaynayaa Matalan TikTok waxyaalahayna kharibay bay ka mid tahay dhalinyarada Soomaalida oo waqtiga ugu badan uu kaga lumo, ood mararka qaarkood soo dhanaysid isla sida wadamadii ka soo baxee Shiinahoo kale malaha in la mamnuuco. Hadda Yurub waxaa ka jira dhaqdhaqaaq badan oo dhalinyarada 16 iyo wixii ka yar lagaga joojinayo bil matalan inay isticmaalaan. Australia ka mid a, Yurub dhaqdhaqaaqaasaa ka socda haddeer meelahaas oo 16 jirka wixii ka yar, weli maadaama maskaxdoodu korayso in la xadido inta ay isticmaalayso. Maanta waxaan akhrinayay maqaal uu nin educator uu ku doodayey, waayo hadda waxaa aada ugu batay xataa iskuuladii in la isticmaalo laptopyada, Chromebooka, iPadka. Uu ku doodayay, war waxaas oo dhan intaynu iska tuurno in qalin iyo buuggii dib ugu laabano si ay ciyaalku wax u bartaan. Attentionka dadka wax ka fiirsigooda waxaa la dhahaa waagii hore waxay ahaan jirtay 12 second markay noqoto ilaa 2000 oo erey ruuxu inuu akhriyo oo kale. Hadda waxay sii maraysaa 8 second, hoosna way usii socotaa, way sii yaraanaysaa. Marka runtiis gunaanadka hadalkaas waxa weeyaan uun waxaynu really u baahanay inaynu si aada uga fakarno oo u niqaashno sidee la isugu dheelitiri karaa aalaadkan. Meelna uma socdaan, waynala joogaan. Tusaale nool baan idin soo qaadaya. Hadda taleefanka waa taleefan yar cusub, dadka ma rabo inay saa usii yar arkaan, laakiinse midaan haystay baa dhulka intuu ku dhacay 3 maalmood ka hor ayuu wixii ku jiray oo dhan iyo hadda waxaan ka fekerayay, what does memory mean? Waayo waxaa iga lumay wixii ka dambeeyey 2024-kii. 3 maalmood aan bilaa taleefanka ahaa, labada taleefan ee keliya aan maskixiyan u xifdisnaa wuxuu noqday kii xaajiyadii hooyo. Kii caruurta xataa ma garanaynin, waxba kama haynin. Waa sida aynu u noqonay offloadingkii aad sheegaysay wixii oo dhan. Laftigayga saddexdaa maalmood nabar bay igu taaganaayo. Waxaan lahaa, war maxaad miss garaysay? Waxba iga maqnaa, waxbaan tabayey badoondadahan. Waxaana ogaaday, wallaahi, haddii aadan xataa taleefanka isticmaalin, wax saasa oo noloshaada iska bedelaya inaysan jirin. Marka I've been thinking about it ilaa shalay toole intii aan kan cusub soo qaatay. Waan ka fekerayay, what does it mean haddii aynu noqono? Dee dhalinyarada hadda ma fahmi karaan, laakiin waxaan garanayaa anagu pager baanu ahaan jirnay, isoo wac lagu odhanayo, dharag baalinta la xidho, number lagu soo diro, laga yaabo inaad dib ugu celisid. Marka su-aasha ugu muhiimsan runtii waxa weeyaan, sidee baan isugu dheelitirnaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warfa, aad baa mahadsan tahay. Arrinka TikTok uu ka dhawaajiyey, TikTok horta midka China laga isticmaalo iyo midda adduunka ay China ka gado way kala duwan yihiin. Waxay ka sameeyeen survey, waxay ka sameeyeen Maraykanka iyo China. Waxay dhaheen caruurta aan gaarin 11-ka ka yar, mustaqbalka maxaa rabtiin inay dhaheen inaad noqotaan? Kuwa China waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan noqono cilmiga xidigaha inaan ku takhasusnaa rabnaa. Kuwa Maraykanka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan noqono social media influencers inaan noqono. Marka midka China waa more educational, xoogaa waxbarashada ku badan, xoogaa wayna ka xadidaan dhalinyarada iyo caruurta. Midka kale oo meelaha laga isticmaalo oo ka duwan.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabi. Buugga si wanaagsan baad noogu soo koobtay. Waxaan isweydiinayay uun dhanka suugaanta haddii laga fiiriyo fikirka iyo maskaxda hadda la daminayo, raggii hore bal maxay ka yidhaahdeen? Marka laba gabay baa maskaxdeeda ku soo dhacay. Mid waa Dhoodaan gabay uu tiriyey oo fikirka kaga hadlayo. Gabaygu intiisa badan siyaasad buu ahaa, laakiin afeefta hore uu gabayga ku bilaabanaya furfurshadiisa wuxuu odhanayaa: "Falaadkii adduunyada haddaan fiiro ugu laabto, Ilaahay farsamadiisu waa ta ugu fiicnayde. Eegana haddii laga fakara say u fududaatay, fasahaad inay gaadhay baa laysu furayaay. Waxse kuma filee meel xunbuu falagga haystaaye, fahmadii wareer baa ku dhacay faylasuufiga e, garashadu markay foorartay faala dhimataa." Abwaan kalena wuxuu odhanayaa: "Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, Yaan 10 nusbaaxiyo lagu furan mafaatiix. Marka labaduba waxay soo koobayaan un ay dul istaagayaan muhiimadda ay leedahay fikirka, oo fasiiru buu dhoodaana dul istaagayaa. Abwaabkan kalena wuxuu aada uga digayaa in qofka madaxiisa lala yeesho. Hadda offloading inaan ku sameyno oo fikirkii oo ii qor adiga oo qodobada raacaya la yiraahdo, heer waxay gaadhay maaragtay in xataa kaysaskii maxkamadaha iyo sharciyadii intay soo dhex gasho, mararka qaar wax iska malaawaala ay intay soo qorto. Dee nin dhan oo jaamacad iyo law school ka soo baxay, waraaqaduunan iskana soo hubinin, case looga waxaa cite garaynaya xataa wax jira uunan ahayn intuu la yimaado meeshii, meelaha qaar fadeexadi ka dhacdo. Marka muhiim weeyaan inaan ilaashano maskaxdeenna, maadaama uu Ilaahay ina siiyey, mas-uuliyadina inaga saaran tahay inaan ka fikirno oo waxyaabaha laynagula xisaabtami doono aakhira garashadu waxa ugu mudan tahay. Taa laftirkeeda inaan maaragtay aada maanka ugu hayno. Marka intaasaan idin kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay kulligiin, maasha Allah. Ramadaan kariim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa buugga Dr. Cabdirashiid oo aada noogu macneeyey. Buugga Carabigu ku qoran yahay, so I skim down. Marka waxyaalahan ka fahmay oo dhan buugga waxa weeyaan, moogtahay, aan waxyaalaha inaga dhanba naanfacaya maalin kastana aan ku dhaqanno. Laakiin waxyaalaha i taabtay anigu waxa weeyaan addiction iyo habit aad ka hadashay labada. Waxaan aaminsanahay waxaan inuu yahay addiction, sababtoo ah markii aad seexanaysidna sariirtaaduu saaran yahay, markaad kacdidna horaad ka qaadanaysaa. Ciyaalkii oo iskuullada dhiganayay iyo kuwa dugsi dhiganayay iyo kuwo badan oon hadda aan la shaqaynon mentor u nahayna way isdaba wadaan. Adigoo la hadlaya waa maqanaha wada jooga ilaa aad tidhaahdid joojiya. Marka waxaan jeclaan lahaa waana maadaama addiction tahay inay iskuulladoo dhan ay joojiyaan oo mamnuuc ka dhigaan. Waxaan daawaday maalin clip laga hadlayay dadkan ajanabiga ee cadaanka especially ee waxbarashada aad u qiimeeya, ee iskuulo badan ay ka mamnuuceen inay taleefanadooda ilmuhu qolalka la tagaan ama iskuullada la tagaan ama galaasyada la tagaan, oo markay soo gelayaan lockerka lagaga xidho. Marka qofkii hadduu su-aal kastoo ilmihii marka la weydiinayo uu la soo baxayo taleefanada siduu maarkino answerska u helo, wax ma baranaysid. Information overloadna waa waxyaalo badan annagana haysta. Hadda sida walaala sheegay, taleefanadee inteenan laga yaabo inaan mid ama laba qof lambaradooda kor ka xasuusano. Waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu noqono maxay ahayd markii aan la haysanin telefoonada, qof kaste lambarkiisa kor baan ka xafidi jirnay. Laakiin maanta markii sheekada ICE inoo nagu soo korodhay ee dadka la qaadayay, la xidhayay, detentionka lagu sameynayay, waxaa jirta inaa la xasuustay qof lambarkiisa la yaqaano kor inuuna jirin. Marka waxaa nagu kaliftay qolada rapid responsekan ka mid ahaa inaan la hadalno dhalinyartaan, dhahno: "Xasuusta laba qof, lawyerkaaga iyo qofka familyga kuugu dhow, lambarkiisa xafida, wax kastaa dhici kara." Anigii baa dib isugu noqday oo dhahay: "Talo caruurteeda, ilmahayga lambarkooga yar xasuustaa?" Markaan dib u noqday, saddex jeer, afar jeer maskaxdeeda ku celceliyey, gabadhayda maan xasuusta lambarkeeda, sababtoo ah lambar yaro fudud oo gaaban buu ahaa. Marka muhiim bay noo tahay as a waalid iyo as a educators iyo as a community members iyo as a imam iyo lawyers iyo all of that, all of us, kulligeen inaan xoogga saarno technologyga sidan xitaa markaan gurigeena joogno role model u noqono ilmaheena. Ciyaal yar baan haysanaa, dhalinyar baan haysanaa. Xitaa waqtigii la wada cashayn lahaa ama la tukan lahaa ama la wada afuri lahaa, taleefanadeenii baa wada furan. Goormaan sheekaysanaa? Waxaa jirtay mar filin aan yaro daawaday oo ahaa wiil gabadh shukaansi isku raacay. Marka labadooda intay isbaran lahaayeen, ay sheekaysan lahaayeen, ay mid kasta midkii kale taleefankiisa ku foorarsaday.
Marka waa cajaayib, technologygani wuu fiican yahay oo waxyaalo badan baad adduunka ka warhaynaysaa, oo hadda waan Soomaaliya free baan kula hadalnaa, lacag nagama baxdo. Waa muhiim waxyaalaha qaarkood. Marar waxaa jirtay one minutekii intaasoo dollar ku bixin jirtay. Marka faa'iido iyo khasaaraba wuu leeyahay, laakiin waa inaan hadda intii dhibaatooyinka badan naga soo gaari lahaayeen hadda xitaa caafimaad aawadeed inaan iska yarayno. Marka buggani aad iyo aad u muhiim u yahay, and I wish inaan lagu soo laga dhigo af English. So thank you so much.
Aniga waxaan ku darayaa wax yaroo dhanka dhalinyarada ah. Horta sheekhu buugga uu qoray 2015 hadduu hadda qori lahaa, wuu kasii weynaan lahaa, cajiib ku noqon lahaa. Wax badan baa isbedelay. Nin lawyer ah oo aan la shaqeynaya waa dhexdaasoo dadka tigidhada qaato, tigidhada ka saaro, wuxuu yidhi 99% dadka tigidhada aan ka saaray taleefon bay ku qaateen. Shilalka ugu badan ee dhaco magaaladan aan joogno taleefon baa sababo. Ruuxii oo sii fiirinayo buu waddada ka baxayaa. Waxyaalaha igu yaab badan ee taleefonka aan ku arkay waxaa ka mid ah gabar aan famil nahay baa waxay igu tiri, waxaan isku dhacnay xaajigii. Marka waxbaan research gareynayo, buug arrimaha qoyska ku saabsan oon qorayaan raadinayay inaan wax ka fahmo. Waxay tiri waxaa naga dhexeeyay aniga ninkayga streak wax la dhaho. Dadka Snapchatka isticmaalaa garanaya, that's why aan idiin leeyahay afka dhallinyaradan ku hadlayaa. Waxay tiri wuxuu noo mariyey 5000 by day bay wax isku daran iyadii ninkeeda, oo wax macno le aan ahayn oo wax yaroo la duuduubay ah. Waxay tiri markaan isku dhacnay 5 days maana wada hadlin, streakyaa jabay. Markaan heshiinay, waxay tiri waxaa wax walba ilagala weynaa aniga streakga naga jabay. Heshiiskaba waxaa ka weynaa gurigan gabadha iyo ninka isku dhacay streakga jabaa ka weynaa. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah cajiibka ah, ruux weyn, Ilaahay baa weyn, laakiin ruux aad wax u maleynaysay yaad ballansanaysaa, ama aqoon-yahan ah ama ganacsada ah ama siyaasi ah, 20-ka daqiiquu kula fadhiya telefon buu isticmaalaya qofka. Adigana waad usoo muraaday, waad la ballantay inaad wax ka faa'iidaad rabtaa, ama aad buuggaad qorayso wax ka weydiisid, ama arrimaha bulshada aad wax ka weydiisid. Waqtigaagii aad usoo joojisay, waad ballamisay, makhaayad waxaa laga yaabaa VIP inaad geysay, 20 minute telefonkiisu isticmaalaya qof. Qofkii weynaa telefonka iska dhig ma dhigi kartid, xogow waxay noqonaysaa amar bay noqonaysaa. Waxaan haddaay la yaabay TikTok markuu yidhi musqushaa lala galaa, waa lala galaa musqusha, wax caadi ah weeyaan. Ma aha wax in qofku uu adapt ku yahay, ma aha, waaba caadi, musqusha waa lala galaa. Maanta dhan albaabkaa ku gargaraacaysaa qofka, musqusha wuu dhamaystay, teleefon buu isticmaalaya, ilaa aad gargaraacdo albaabka ma soo baxayo. Marka faa'iido mafsadiyo maslaxa buu leeyahay, faa'iido badan buu leeyahay, laakiin dhibaatadiisu taleefanka aad bay u badan tahay. Fariinta ugu dambeysaan diraya waxay tahay, oo weliba ka codsanaya culummada, Sheekh Cabdiraxmaan Jabuuti khayr Allah siiye uu kow ka yahay, diintaa looga jawaabayaa AI. Diinta Islaamka maxay ogashahay, maxayna ogoleen, AI baa looga jawaabayaa. AI diinta kuma wada jirto, kamana wada jawaabi karo. Axaadiista qayb ka mid a suu u fasiraya hadday aragto waad la yaabaysaa. Aayadaha qayb ka mid a siduu usoo baxsinaya hadday aragto waad la yaabaysaa. Qofkii sanka wuxuu kaa gelinayaa, iska daadeer, annagaa soo fiirinay, war xaggeed ka keentay, diinba ma garanay, sidee, iska daa, waan fahnay, fahmaysaa? Marka culummadu inta tabartooda iyo dadka aqoon-yahanada hadday ka wacyigelin karaan ha ka wacyigeliyaan. Marka aad baa mahadsantiin.
Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Okay, aad baa umahadsantihin, jazaakum Allah khayr. Doctoorkan ka bilaabayaa sida fiican ugu soo diyaariyey. Dhammaan culummada iyo aqoon-yahanka iyo analysiska aad saarteen iyo xaajiyaddaba aad baa ugu mahadsantihin insha Allah. Wadaadka Ibrahim Sakran waxyaalada lagu tilmaamay waxaa ka mid a, sheekha uu sheegay, doctorkuna uu sheegay, labada doctorba, saddex arrimoodon inaan ku daro u baahan baa jirta bas. In uu yahay Ibnu Taymiyat alcasri, kelmaddaasaa la siiyey, Ibnu Taymiyaha maanta weyaan. Labo, waxaa kale oo la siiyey inuu yahay akhrista inuu ku yahay marka loo eego culimmada maanta nool, dee lama tira koobi kare Wuxuu yidhi wadaadka Shanqiiti oo sheekhu sheegaye, aqoon-yahankii Qadar jooga, wuxuu yidhi qofka qura een la kulmay een isyaraystay weeyaan. Markaan hor fadhiistay waan isyaraystay buuli, aqoonta ku jirta iyo akhrista ku jirta. Arrin saddexaad baa lagu tilmaamay ninkaas, waxa weeyaan inta uu xaajoonayo iyo inta uu wax dhigayo iyo inta uu shaqo ku jiro uu muunan wax akhrin, inta kaleetoo dhan maktabadu dhex fadhiya, waxbuu akhriyaa. Waa mustaqriq fi lqiraa'a. Qiraa'ada wuxuu ku yahay qof ku dhex maqan. Okay, intaas intaa haddaan ku daro, waxaan u imanayaa maxaa horta buugga u keenay inuu qoro. Ninkan wuxuu ku dhex jiray dadkii baraaruga islaamka. Wuxuu soo maray maraaxishuu sheekhu sheegay. Wadaad buu ahaa, dhalinyarada dacwadda iskaga jiro, iska tukado, iska soomo, sida dhalinyaradan badanoo garhka iskala baxdo, qur-aanka oo surwaalka gaabsado iyo iska ahaa. Mar dhexdaaya su'aalo ayuu isweydiiyey, wax uga jawaabi waayey, uu ka qallayay diintii. Marka mudduu maqnaa, muddo ayuu maqnaa. Isaga wuxuu ku tilmaamay inuu ku maqnaa maaragtay meel khaldan, laakiin ay wax u tartay, waxbay u tartay. Oo sida uu sheegay wuxuu diidi jiraybaba xadiiska badan iyo wacdiga badan iyo masaajidan iyo loo baahno oran jiray, isagoo xataa kuliya shariica ka soo baxay. Laakiin markii dambe isagoo culus buu soo laamay, siduu Cabdullah Masiiri u soo laamay yuu soo laamay. Soo laabitaankiisaa dambe wuxuu yidhi waxay ahayd tooba fikriya, maskaxdaan ka toobad keenay, xagga maskaxaan baan toobad keenay buuri, alxamdulilah. Marka ninkaasi nin weyn buu noqday, culimmada ugu waaweyn ee Sacuudigu noqday. Aniga nin kale oo saaxiibkiya iyo isaga ayaan isdhaahdaa culimmada kale. Soo Abu Xaniifa waxaa dhahdaa fuqahaa ciyaal cala Abi Xaniifa, waxaa dhahdaa wadaadada maanta nool ninkan ciyaal buu yihiin, carruur buu yihiin ficlan. Markaad buugaasi akhrinaysid, kitaab baa jira oo sheekhu inoo sheego dha alkhitaab, ma'aalaat alkhitaab almadani. Ma'aalaat alkhitaab almadani wuxuu ka hadlayaa wadaadada. Hadda hadalkaa waa muhiim. Khitaabkoogii 70-ka sano socday halkuu ku dhammaaday? Wixii lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, diinta dadka loogu yeedhay halkuu ku dhammaaday? Wuxuu maanta wuxuu ku dhammaaday buu yidhi inay noqdeen cilmaaniyiin cala tuul. Khitaab wuxuu yidhi ma'aalaat alkhitaab almadani. Wadaadkii u dagaalamaya shareecadda hala dabaqo wuxuu leeyahay dimuqraadiyadda ka wanaagsan shareecadda. Marka qaarkood wuxuu ku leeyahay system laga wixii way ka yimaadeen buu yidhi. Khitaabkii o dhan buu akhrinayaa, halkay ku dhammaatay, kaa halkay ku dhammaatay, kaa halkay ku dhammaatay, kaa halkay ku dhammaatay. Wuxuu ku tusayaa inay sida uu ninka qoray Islaamu Suuq, ninkani Maraykanka u maqashay ninkaas Islaamu Suuq buu qoray. Islaamu Suuq wuxuu uga jeedaa wadaadadii adduunka islaamka, saxwadii ya saxwadii, khaasatan saxwadii Khaliijka ka jirtay, tii Soomaaliya ka jirtay, waxay ku dhammaatay suuqa. Suuqa muxuu uga jeedaa? Ganacsatay noqdeen. Marka waqti uu xaqriyey iyo waqti uu dacwad fidiyey iyo maba helayaba ya. Marka taasina waa midaas weyaan. Intaasi waa isagaan oran lahaa. Aniga maadaama aan ka shaqeeyo fikirka siyaasiga ah, waxa aan sheekha ku waafaqay laba arrimood, waxaan ku diiday laba arrimood. Horta sheekhu wuxuu u qaybiyey siyaasadda afar. Almana sheekha inoo sheegay waa cilmaaninimo, waa in la cilmaaniyeeyo adduunka islaamka siyaasadahan. Saltana in siyaasadda loo daayo boqorada iyo madaxda diktaateerada. Mid kastina namuudaj bay leedahay. Yani adduunka maanta wax la qaqariya ma jirto. Cilmanada rag baa ka aabbaa, rag baa yidhi xaggan iyagoo jooga Maraykanka yidhi Soomaaliya uma baahna shareecada lagu dabaqo, Maraykan oo ka fiican buu iska daya shareecadda. Okay, taa ka iman. Saltanadana dee sheekh dhan oo daaci ahaayo Caayid Alqarni la dhahdo wuxuu yidhi siyaasadda waa in loo daayo boqorada oo annagu aan ka baxno. Annagu maxaan ka shaqaynaa? Dee tawxiidka dadka baranaa iyo adciyada. Imika adciyu ku dambeeyey, laa ilaa illallah, haddaa subxii tiraadid, habeenka haddaa laa ilaa tiraadid, jannada galaysaa. Intaa ka shaqayno deeto naf baa ka keentay isaga saltanadii. Ibrahim Sakraan baa la xidhay isaga marka ayaa diinaya. Marka arrinta saddexaadi waxa weeye, wuxuu yidhi attacmiim, in siyaasad dacwaddii loo bedelaba siyaasad.
Oo waxa uu bixiyey addacwatu khaadimatun lisiyaasa, dacwaddii inuu shaqeyso siyaasadda, amba fikirkii inuu shaqeeyo siyaasadda inuu shaqeeyo. Waa tacmiim, dadkoo dhan waa inay siyaasadda ka shaqeeyaan. Iyo takhasusyo tuu sheekhu sheego ah inay dadku takhasusaan siyaasadda. Intaasuu isagu uu qaybiyey. Anu markaan kitaabka Ibnu Taymiya siyaasa sharciya aan akhriyey, waxaan is idhi siyaasaddu waa afar, waa afar, afartaa jaanib dadka muslimiinta oo dhan iyo bini aadanka oo dhan mid waa siyaasiyiin. Dadka oo dhan qof aan siyaasi ahayn adduunka ma dul fadhiyo. Qofku marka anu waxaan idhahdaa kaftan baan ku dhahdaa, hadduu qofku siyaasi noqon waayo waa doqon. Mushkiladdu waxa weeyaan qofka aan siyaasadda ka shaqayn, kuwa siyaasadda ka shaqeeyo u shaqaynaya isagoo war isku haya ama isagoo war isku hayn. Marka siyaasaddu ma aha inaad waxyaalada yaryar ee ku dhex jira aad ka shaqayside, waa inaad fahamsantahay sida siyaasaddu u shaqaynayso. Marka siyaasaddu mar waa maxay? Mar waa cilmi, waa science politic, science political, cilmi siyaasi weeyaan. Mar siyaasaddu marka labaad waa tafkiir, waa fikir siyaasi ah, waa mabaadi siyaasi ah. Saddexaad mar waa siyaasaddu waa tandiir. Tandiirku waa maxay? Waa dejin falsafad siyaasadeed. Marna siyaasaddu waa ka shaqayn, mumaarasa siyaasiya. Siyaasaddu markay cilmi tahay, kuliyaad baa loo galaa, jaamacad baa loo galaa, macaahid baa loo galaa, iskoolaa loo galaa. Siyaasaddu markay tafkiir tahayna waa inay ummadda oo dhan qaadato, waa inaa ummadda si loo habeeyo siyaasiyan. Marka ummadda haddii si loo habeyn waayo, mid kalaa imanaya oo ummadda habeynaya. Marka waa in ummadda la habeeyo siyaasadeeda oo ay filosofiya ka shaqeeyaan. Tandiirkana dad baa iska leh, falaasifada iska leh inay tandiiriyaan. Mumaarasadana qofkii u bislaadaa galaya siyaasadda. Dee dadkoo dhan siyaasadda ma wada galayaan, dadkoo dhakhtar ma noqonayaan, dadkoo injineer ma noqonayaan. In baa markaa siyaasadda ka shaqeynaysa. Marka in dadku iminka matalan haddaan soo qaadano dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya, la socodkeega iyo ka warhaynteeda iyo ka warraminteeda waxay u baahan tahay labo fiqul waaqic u baahan tahay, waaqic in la ogaado maxaa dhacaya, fikraddana la qaato, ma marka qaarkood laga soomo oo wax kale laga shaqeeyo, laakiin waa inaad la socotid, lianno maxaa yeelay tani maaha dagaal, tani waa mas'ala malxamiya, waa mas'alad qarinaysa mustaqbalka adduunka islaamka. Ayaanta Iiraan laga takhaluso, Turkiya Masra loo imanaya, waxaana ka dambeeya siduu sheegay Netanyahu in bariga dhexe la qaybiyo. Adiga waa lagu yimidba, amba Soomaaliya joog, amba joog Etoobiya, amba joog meesha doonaya, bariga dhexe wax ay ballaadhan baa loo yimid sidii loo fasiri lahaa. Marka haddaad la socon weydid, waxay ka dhan tahay adiga oo iska nool. Waxaa jira nin Axmed Sayid Mooj, inaad taqaanaa Sheekh Axmed Sayid, waa wadaad dadka diinta bara un. Labadan usbuuc ugu dambeysa ka soo baxay diintii, siyaasadu ka shaqeynaya. Dadka wuxuu u deeranayaa inay aqbalaan waxa soo socda. Haddaad aqbali weydiin waxa soo socda, ininkoo ooyaani arki buuri. Ardaydiisii buu geliyay, ardaydiisuna waa 3 malyan oo qof oo adduunka fadhida, 3 malyan oo arday adduunka dhegeysata. Wuxuu yihi saddexdii malyan ee isdiyaariya inay waxbaa dumi doonaya, markay dunto inay nagu duldumine, ininkoo oga dunto. Khalaas, markaana dhaha waan ogeyn, waan ogeyn, alxamdulilah, mufaaja'a inuu noqonin, surprise inuu nagu noqonin. Marka aniga Maalik bin Nabina wuxuu idhahdaa laba shay buu kala saaraa oo sheekhu uu noo sheegay. Wuxuu kala saaraa taqdiis macrifi iyo manhaj macrifi. Taqdiisku waa maxay? Waa ururin aqoonta la ururiyo ilaa ay marka dambe kugu noqoto daaca qurun. Ay fahantaa abwaano? Daaca qurunka soo ma jirto. Daaca qurunku waxa weeyaan waa adiga oo maanta oo dhan, maanta oo dhan, maanta oo dhan akhri, gur gur gur, macrif, maxaa dhahdaa, information barare barare, marka dambena taqdiiso hageed kala geyn. Ayaan dhoweyta waxaa la diraasaynayay alaabta taalla magaalada Dubay ee adduunka laga soo iibsaday iyo alaabta taalla Kuuriya, kee badan? Ta Dubay taalla badan. Kii wax soo saaraya waxaa ka badan kii wax iibsanayay. Xadaara taqdiisiya iyo xadaara intaajiya keliya, waa productionkii iyo ururintii. Laakiin annagu maxaan u baahannahay? Manhajiya macrifiya. Waxaanaad ogaatay inaad kala habeyn kartid cilmiyan. Doctor Cabdikariim Bakaar wuxuu dhahdaa kelmad cajiiba, wuxuu dhahdaa iminkuu qoray tiknolojigu wuxuu keenay qushuur macrifi. Qushuurka waa tii kelmadu sheekhu macalin. Maxaa tiraa Sheekh Cabdi qolfoofka? Maxaa tiri? Qolfoofkii aqoonta, qolofkii, dushii, qoloftii macrifada ayaan anagu haysanaa iminka.
Weliba waa ku faanina. Mid baa soo fadhiisanaya telefishinka amba meeshan internetka, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan soo akhriyay, waa qushur wuxuu kaga sheekeynaya. Laakiin maxaa maqan? Binaa macrifi, aqoon dhisan. Marka waxaan aad uga helay abwaankiina dhallinyarada ah sida uu labada gabay u soo saaray ee u waafajiyey waxa aan maanta u fadhino. Waa binaa macrifi, adabkiisaa dhisan, literatuurkiisa yaa dhisan. Okay, marka ayinka wixii aan ku khilaafsanaana waxbaan ka sheegay, waxaan ku waafaqsanaa waxbaan ka sheegay. Imika sheekhan wuxuu noo sheegay Abulxasan Nadwi inuu qoray kitaab uu bixiyaa Tafsiiru Siyaasi Lislaam, dadka islaamka markay macnayaan u fasiraya si siyaasi ah, wuxuuna radinaya Mawduudi iyo Sayid Qutb, Ilaahu naxariistay. Soo saas mayn? Okay, aniga waxaa jira shan tafsiir baa jiro islaamka lagu fasiray qarnigan. Tafsiir siyaasi waa kow, tafsiir ruuxi ah qaaraa, tafsiir ruuxi ah tabliiqa siduu sheekhu sheegay, tabliiqa islaamka dhan markay sharxayaan waxaa moodaa xataa aayadihii jihaadka way ka saareen, jihaadkii waxay geliyeen in Ilaahay dartii loo baxo, khuruuj fii sabiili illah, Ilahay dartii ha u baxno. Maxay udina liladiina qaatiluu, waxay wax ka dhigaan wada bixitaan, khuruuj bay ka wada dhigaan. Waa tafsiir maxaa dhahdaa ruuxi litaariikh. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Badiicu Zamaan Saciid Annuursi wuxuu yidhi diintu 99% waa waxaan ahayn siyaasad, siyaasaddu waa 1%. Marka kelmaddaas wuxuu u bixiyey Ibrahim Sakana taqziim siyaasi, siyaasaddii oo la yareeyey, soo ururiyey oo qasmi buu ka dhigay, been buu ka sheegay buu yidhi. Laakiin sheekh weyn buu ahaa ruuxi haddee, markaa tii buu la doontay. Tafsiir waxaa jira fikri lilislaam, dad marka islaamka macnaha si fikri u macneeya, sida macadkan Washington ku yaalla, Macad Alcaalami lilfikr alislaami yidhahdo, Taaha Jaabir Calwaani iyo Ismaaciil Faaruuq iyo islaamka markay macneeyeen waxay yidhahdeen war si fikri islaamka u bandhigna, se Yurubta usoo galaan, Maraykanka usoo galaan, diinta haru bandhigna si fikri ah oo ideologia. Waxaa jira tafsiir caqadi, tafsiirkii tawxiidkaa jira oo inta badan manhajka salafiyadu ay qaateen ah in dadka laga saxo caqiidada. Waxaa jira tafsiir xaraki, in islaamka si xarakiya loo macneeyo, Ikhwaan Muslimiin iyo Jamaca Alislamiya fi Bakistan iyo tafsiir jira sooma. Waxaa jira tafsiirka ugu dambeeya, anaa sameeye tafsiirka, atafsiir albadawi litaariikh lislaam, islaamkii oo loo macneeyey si badownimo ah, waa tafsiirka Soomaalida weeyaan. Mustawaha aan xadaaradda ka marayno yaan islaamka ku macnaynay. Marka waa tafsiir badawi oo waxaan xasuustaa muxuu ahaa Gaariye markuu dowladda maclinaya maarata si Soomaalidu u fahmeen, waxay u fahmeen sidii ceelka uu reerku lahaa. Marka annaguna diintii waxaan u macnaynay reer, waxaan leenahay reer aan leenahay. Aniga xataa markaan u fiirsto jamacaadka islaamiga ee Soomaalida, ururada islaamka ee Soomaalida, dusha markaan eego waa reero un madaxdu, ha reer walba, xarako walba hadaad eegtid, xarako waxaa ku badan reer hebel, reer qurac, xarako reer dhagax, xarako reer maxaa ugu badanaya? Nin kastoo miyi ka yimidaba markuu magaalada yimiday, ninkii u yimiday baa beeca intuu ka qaaday wax ururkiisa ku darsaday, halkanaa laga socda. Marka waxay waa tafsiir badawi litaariikh lilislaam. Okay, wadaadka waxaan ku waafaqay labada arrimood ee ah in siyaasadda laga dhigo kullu shay. Anu waa sax, waa waafaqsanahay. Waxaan kaloon ku waafaqsanahay midda labaad oo ah inaan lagu mashquulo algharaq fi lwaaqic, in waaqica uun lagu dhex jiro. Laakiin waxaan diidanahay anigu oo de wadaadku mushkilad weyn baa ka jira Sacuudiga. Khaliijka ininku ma taqaanaan, anigoo khaliijka in badan baa soo maray. Khaliijka dadka waxaa laga ceshadaa siyaasadda, siyaasadda waa laga ceshanayaa, siyaasadda dad baa le. Marka wadaadadu maxay ku mashquuleen 70kii, 80kii, 90kii? Khaliijka waxay ku mashquuleen inay ka shaqeeyaan ururada samafalka, timirta inay adduunka geeyaan, jihaadka Afghanistan inay tagaan, inay dibadaha lagu mashquuliyey, gudaha ka mashquul, dibadda ka mashquul, dibadda ka mashquul. Markii ay baraarugeen, ay gudihii kusoo baraarugeenna, xabsiyadaa loo diray. Qaarkoodna xabsiga looma dirin, waraaqadii baa laga qaaday, jinsiyadii baa laga qaaday. Sidaa Suudaan maanta nin markii Kuwait aynan xoroobin Kuwaiti ahaa, 3 sano kahor buu dhashay inta Kuwait xoroobin, reer Kuwait buu ahaaba, aabii baa reer Kuwait ahaa, jinsiyadii laga qaaday. Waxaa la yidhi Kuwait asalkiisa hore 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 Kuwait maaha, boqorada Kuwaitna asalkooga hore hore Sacuudiga ka yimaadeen.
Ahla Sabaax waa Sacuudiyaanin, laakiin waxay ka qaadeen dadkii meesha ku dhashay. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee keensanaysa inaa maaragtay raggan wadaadada Sacuudiga iyo Khaliijka joogta ay dhibaato weyn u keensanaysa wax weeyaan, marka ay siyaasadda ay markay dacwadda ka shaqaynayaan, najaaxoogu waa baahir. Oo 80-adii 90-adii waan garanaa, waxaan cajada dhegeysan jirnay oo Salmaan Cawde iyo maxay iyo maxay iyo saxwada adduunka 80% iyo kaa sameeyey. Laakiin marka ay ka bax is yidhaahdaan iminka Safar Alxawaali wuxuu leeyahay ilaa soo sii daayo, fasatadkuruuna ma aquulu lakum, cajaladaas dadku ma xasuusanayaan, annagu waa xasuusanaynaa. Waxay ahayd markii Maraykanku yimiday Sacuudiga, wuxuu yihi waad xasuusan doontiin waxaan iga lehay. Dadku waxay oran jireen way dhacday, laakiin ma dhicin, maantay dhacday. Maanta markuu yidhi nin Sacuudiya Maraykankiina ilaalin lahaa, Israa'iil buu ilaalinaya, annaka war nooma hayo. Fasatadkuruun buu markaa sheekhu qabtay, ma aquulu lakum wa ufawidu amri ila Allah, xidha buu yidhi. Marka qof qof yar baa halkaa gaadhaya, inta badan cabsi badan baa haysanaysa. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay waxaa muhiim ah in la qaato tafsiirka soo socdo oo dhado altafsiir almanhaji lilislaam, islaamka inaa loo macneeyo si manhaji ah. Islaam siyaasaddii baa soo galaysa, dhaqaalihii baa soo galaya, xadaaradii baa soo galaysa, fikirkii baa soo galaya, caqiidadii baa soo galaysa, akhlaaqdii baa soo galaysa, laakiin waa methodology, waa manhajiyan. Marka haddii tafsiir manhajiya la qaato, waxa weeyaan sidaas bay iyo maaragtay ay ku fiicnaanaysaa. Okay, intaasi baan insha Allah ku darsan lahaa. Waxaanan u arkaa wadaadkan anigoo Ibraahim Sakran kitaabkiisa inaan ka dhigano marjic. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkan dhalinyarada, magacaagii xasuusi, Sheekh ya Maxamed Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan Jabuuti baa tiri, Maxamed Sheekh Yuusuf, imika Cabdiraxmaan Soomaali baa la dhahdaa. Jazaaka Allah khayr waasa Cabdiraxmaan Jabuuti waa lahay, waa mahadsan tahay insha Allah. Maxamedow, buugga waxaa ku qoran laba shay. Waxaa ku qoran example iyo manhaj. Manhajka ma bedelayo, manhajku uu dejiyey khalaas, laakiin waxa imanaya soo cusboonaysiinaya adaa ku qoraya, adaa ku daraya. Isaga imika waxaa la yidhi xabsiga ka soo baxa haldin baa la yidhi, waa kala yidhi waxbana qorin baa la yidhi soo Cabdirashiid doctorka, laakiin annagu waan ku darsan karnaa. Laakiin manhajka uu dejiyey waa manhaj aad u qurux badan, xataa mustalaxaadka uu sameeyey. Wuxuu yidhaahdaa Shanqiiti, anuu Shanqiiti waxaan ku xantaa inuu yahay dadka ugu awoodda badan inay mustalaxaadka sameeyaan, erey bixinta. Wuxuu yidhi wax ka erey bixin samayn badan ma jira ninka. Erey bixinta siduu u sameeyey, wuxuu yidhi waa wuxuu ku gaadhay meesha ugu dambeysa. Marka ninkaasi wuxuu inooga baahay inaan akhrino, inaan daba inaan maarata dib u eegno weliba kitaabkiisa kale iyo kitaabkan uu leeyahay saqaafada alghaaliya, saqaafada xadgudbaysa, isaga naftiisa waa muhiim, waana dadka aad ugu takhasusay inay maskaxda dhisaan, maanka muslimiinta inay dhisaan aad buu ugu fiican yahay. Maantana dhismaha maankaan u baahana insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayran, waan ku faraxsana insha Allah inaan raggan odayaasha ah ee aqoon-yahanada insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, Dr. Cabdirashiid oo buugga noo soo koobay, Dr. Siidow, dhammaan Dr. Warfaa, abwaanka, Sheekh Nuur, Fartuun iyo Maxamed Soomaali, aad baa umahadsantihiin dhammaan, iyo wiilka oo Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta nasoo booqday, Canada ka yimaaday, iyo saaxiibkeen Geele oo naga baxay. Sheekh Cabdiraxmaan buugga noo daray, aad baa umahadsantahay adigana si gooni ah. Hadda ka hor Sheekh Cabdiraxmaan waxaan ka dhageystay maruu yidhi Soomaalida BBC da, wuxuu yidhi waa lagu soo toosiyaa, buu yidhi, waa lagu seexiyaa buu yidhi, duurkiina waa loogu daro yidhi, weliba si qayluulada markii la qaadanayo. Waa majarayaadkii hadda uu kitaabka ka sheekeynaya. Marka aad baa umahadsantihiin bahda Somali TV, Siyaad Saciid Saalaxna aad bay umahadsan yihiin. Buugga dambe intaan ka gaari doono waan soo cilaabi doonaa buugga dambe, iyo hadda sanad maadaama noo dhammaaday, sanadka dambena buwaagtiisa waxaan samayn doonaa, horaan usoo iclaami doonaa ayagoo badan, kadibna bil walba aan dooro doonaa doodii iyo mowduucii aan ku ekaanaynana ayadana insha Allah waan diiraddan saari doonaa. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Sokortaada hoos ma u dhacsan tahay? Ma kugu adag tahay iibsashada dawada macaanka ee insuliin? Barnaamijka Minnesota Insulin Safety ayaa ku caawin kara. Haddii aad haysato wax ka yar 7 maalmood oo insuliin ah, waxaad $35 keliya ku heli kartaa qiyaas kugu filan 30 maalmood farmashi kasta oo ku yaala Minnesota.
Ma u baahan tahay caawimaad muddo dheer ah? Dadka Minnesota ee xaqa u leh ee aan awoodin iibsashada insuliinta waxay $50 keliya ku heli karaan qiyaas ku filan 90 maalmood. Codsigu waa mid fudud. Keliya booqo mninsulin.org, daabac oo buuxi foomka codsiga, kadibna keen farmashiga kuugu dhow. Waa mninsulin.org.